Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel kastaad joogtaan, friends and family. Sheekadana maanta waxay ku saabsan tahay qalbi jabkii Nuura. Qalbi jabkii Nuura waxaa weeyaan, Nuura waxay ahayd gabar yar oo 12 jira, taasoo la nooleyd qoys aan ahayn qoyskeeda. Waxay la kortay oo ay la joogtay abtigeed islaanta uu qabo. Dabcan guriga abtigeed buu ahaa, laakiin abtigeed muu ahayn qof markasta xaadir jooga. Dabcan wuxuu ahaa askar ama ciidan, marka muu ahayn qof joogto u jooga oo markasta la arkayo ama lala hadlayo amba xaaladda guud og ee guriga ka socota. Marka Nuura waxay ahayd gabar yar oo biyaha soo dhaamisa, daaradaha fiiqda, guryaha hagaajisa, sida jaariyadaha ama jaariyadii aanan adeegsan erey fiican maa, laakiin gabar guriga ka xamaasha iyadoo 12 jir, 13 jira, xoogeeda badan bixisa, waqti badan soo jeeda, canjeelada dubta, qasta, dadka ka hor kacda, subaxda xilli hore kacda, habeenkii xilli dambe seexata. Waa qofka u dambeeya ee guriga ka seexda, waana qofka u horeeya kaca, waana 12 jir. Haddaad aragtid dusheeda waxaa kaaga muuqanaya kalarkeedu inuu bedelan yahay, xoog fara badan oo niyad jab xoogan baa ka muuqda. Sidoo kale waxaad ka dareemeysaa inaynay faraxsanayn, waxaad ka dareemeysaa in la saaray culays aanay gaarin. Nuuro kuma raaxaysan yaraanteedii, waqti kumay qaadan waqtigii caruurta cayaareysay. Haddii damacda inay cayaarto waxaa la dhihi, "Nuura, maada shaqadaad qaban lahayd, way banaanka u ordeysaa, tani waa maqshaqaysato," waxyaabaha lamidkay markasta maqlaysaa. Soo way welweleysaa, habda dhinac bay u ordeysaa. Ma aha qof stable ah oo lagu oo caruurta intay la soo cayaadho kalsooni kuma soo noqon karto. Waxaana kalsooni xumada ku keenaya la noolaanshaha ay la nooshahay dad aan arxan iyada u gelayn, laakiin xoogeeda iyo dheecaankeeda ka faa'iideysanaya. Nuura way soo barbaartay, jab iyo maxay niyad xumo fara badan ay lasoo kulantay, wax badan ay nolosheeda iyo waayaheeda ay soo aragtay. Waxay isku dayday inay maxay sideedii bay kusii noolaatay, way ku kortay, way ku barbaartay ilaa 16 sano, 17 jir bay soo gaadhay. Laakiin Nuuro marka intaa soo gaadhay nin bay guursatay. Ninkaas laftigiisu muu ahayn right personkeedii, muusan ahayn. Wuxuu ahaa nin iyada ka weyn oo balwad leh oo jaad cuna. Kaasay istiri armad ku xasishaa, isagii bay u cararay, laba caruuray u dhashay, muddo badan bay isjiidanayeen. Finally way ka tagtay, suuqa ayay tagtay, xaabo ayay iibisay, dhagaxyaan bay soo urursatay, waxay ka dhigatay meeshay ka fadhiisan lahayd. Dadaal fara badan bay samaysay, labadeedii cunug bay korsatay, ninkay u dhashay. Ugu dambeyntiina waxay samaysay boos yaroo bagcad yar bay gadatay iyadoo ay leedahay guri yaroo qajaafada ama caagada ka samaysan amba bacweyne reer Xamarku lahjadaasi u adeegsadaan ayay dhisatay. Habda waxbay isku dayday, ugu dambeyntii fit bay noqotay ama banaanka usoo baxday. Waxay noqotay qof meelay iyadu leedahay ku nool. Qisadeedana iyadaa iiga sheekaysay. Waxayna qisadan u tahay daawo gabdhaha yaryar ee dadka loo geynayo. Iyadu hooyihii aabba way lahayd, laakiin baadiyaa laga keenay, dad baa loo geeyey, dadkiibaa dhibaateeyey. Marka hooyooyinka iyo aabayaasha qaar waxay u qabaan xal inay ilmahooda inay kaxeeyaan ay qof kale u geeyaan. Fadlan ilmahaaga oon qaangaarin oon qof weyn ahayn ha u dirin qof kale. Adigu la samar, iska hayso. Qof aanan ku kalsoonayn ama hooyadaa ahayn amba walaashaa ahayn amba aadan ahayn, yacni aadan ku ogeyn guntiisa, aadan ogin, ilmahaaga ha u dhiibin. Marka Nuuraa, qalbi jabkii Nuuraa, sheekadaas saasaan ugu bixiyey. Anigu waxaanay sheeko soo tabiye, magacayguna waa Sacdiya, ballanteenuna waa qiso iyo sheeko. Channelkana waxaan u sameeyey qisooyinka inaan kusoo gudbiyo si qisada maanta dhacday aynayn ugu badbaado ugu noqoto qisooyinka dhici doona, oo qof kastoo maanta sheekadan dhageystaahi Waaba qof ilmo dhalay ama waa qof dhali doona. Marka tani waa cashar, sidaas baana usoo gudbiyey qalbi jabkii Nuura. Waxaan rajeynayaa in badbaado loo sameeyo ilmaha. See you another time, bye.